Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika. Ganacsatada yaryar ee sariibada weyn ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qashin buux dhaafiyey goobta sariibada ee ay ku ganacsadaan, iyaga oo qaarkoodna sheegay in qashinkaasi uu sababay xaalado caafimaad darro. Ganacsatadan oo cabashadooda ula soo baxay banaanka sariibada ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in nadaafad darrada sariibadu iyo guud ahaanba magaaladu ay malaynayaan in ay keentay shuban labadii maalmood ee u dambeeyey ka dilaacay magaalada. Waxa aanay sheegeen in qaar ka mid ah dadkii sariibada ku ganacsan jiray uu shubankaasi ku dhacay oo hadda cusbitalka u yaalaan. Ganacsatadu waxa ay sheegeen inay yihiin cashuur bixiyayaal dhowr jeer oo kala duwan ay cabasho dhinaca qashinka ah ula tegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco iyo maamulka Togdheer, laakiin ilaa hadda aanay cidi wax tallaabo ah ka qaadin. Waxa ay sheegeen in werwer ay ka qabaan nadaafad darrada uu qashinka ka buuxaa sariibadooda uu ku keeni karto cuntada ay iibiyaan awgeed aanay dib ugu soo noqon doonin gudaha sariibada ilaa la nadiifiyo. Madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa sheegay in laba shay ay ummadda Soomaaliyeed dhib ku hayaan, islamarkaana sida uu sheegay sabab u ah dib u dhaca ku yimi, kuwaas oo kale ah qabyaaladda iyo musuq maasuq, oo uu xusay inay ku soo biireen arrimaha siyaasadda oo qof kastaa dhinaca uu doono u adeegsado, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay ummadda Soomaaliyeed kusoo badanayso in mas-uul xil haya lagu eedeeyo musuq maasuq iyo qabyaalad, iyada oo markaasi aan caddayn loo haynin. Waxaana uu sheegay in labadaas shay qaab ay tahay in bulshadu isla garato, sida uu tilmaamay. Waxa aana uu sheegay in labadaasi shay qaabka keliya ee looga gudbi karaa ay tahay in bulshadu isla garato inay xaaraan iyo qalad weyn tahay, lagana waantoobo. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa sida oo kale intaasi ku daray in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin in ay dhegaystaan cabashooyinka bulshada ka yimaada, islamarkaana u naxariistaan bulshada. Waxa aanu xusay in ay dhowaan soo bandhigi doonaan ka xukuumad ahaan waxyaabo badan oo u qabsoomay, oo uu tusaale u soo qaatay dhinacyada xoriyatul qowlka iyo xuquuqal insaanka. Madaxweyne Cagjar waxa uu bulshada ugu baaqay inay iska qabtaan wixii qaldan iyo hoggaanka qaldanba, balse iyaga laftoodu aanay horjooga u noqonin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa dhammaystirmay dhismaha dhaamka Ambowli. Wasaaradda Beeraha iyo Dhowrista Dhirta ee dalka Turkiga ayaa warmurtiyeed ay soo saartay ku sheegtay inay biyo xidheenkan oo dhismihiisu ku yimi heshiis labada dal dhex maray sanadkii 2014-kii uu haatan dhammaaday, diyaarna u yahay inuu biyaha qabto. Marka laga tago in biyo xidheenkani biyo badan kaydin doono, waxa kale oo uu leeyahay faa'iido ah inuu xakameeyo daadadka kusoo jabi kara magaalada Jabuuti ee caasimadda ah, oo ay ku nool yihiin 75% dadka dalkaasi. Inkasta oo ay cimilada dalku oomana tahay, haddana xilliyada roobabka waxaa dhaca in daadad waaweyni kasoo rogmadaan dhulka taagga ah ee ku xeeran caasimadda, waana biyaha la doonayo in 14 milyan oo cubic mitir oo ka mid ah qabato biyo xidheenkani. Dhaamkan oo dherarkiisu 71 mitir yahay ayaa biyaha uu qabto looga faa'iideyn doonaa beerista dhulka oomanaha ah ee dalka Jabuuti, oo cuntada ugu badan ee lagu cuno kasoo dhoofsada dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Tan iyo sanadkii 2012-ka waxaa sii xoogeysanaya xidhiirka dalka Jabuuti uu la leeyahay Turkiga, waxa aana labada dal dhex maray heshiis iyo isfahan la xidhiidha ganacsiga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo tamarta. Dalka Jabuuti ayaa hore dalka Turkiga u qoondeeyey dhul cabirkiisu dhan yahay 5 milyan oo mitir isku wareeg ah, oo ah aag dhaqaale oo u gaar ah Turkiga. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada bileyska ee Soomaaliya ayaa meydkiisa oo daldalan laga helay xerada Sharaale ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan oo kasoo baxaya dhimashada sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed, kuwaasoo ay qaarkood sheegayaan inuu isagu isdeldelay sababo la xidhiidha duruufo dhaqaale iyo mushaharkiisa oo aanu helin muddo 7 bilood ah, halka warar kalena ay sheegayaan in sarkaalka la dilay. Xaaska sarkaalka geeriyooday oo lagu magacaabo Deeqa Axmed ayaa warbaahinta u sheegtay in saygeedu uu xalay caafimaad ku seexday, saakana ay usoo toostay isaga oo meyd ah oo ku daldalan geed. Laamaha ammaanka iyo hay-adda dambi baadhista ee CID da ayaa la sheegay inay wadaan baadhis la xidhiidha dhimashada sarkaalka, bileyskuna weli wax war ah kamuu soo saarin. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Wasiir Amar Dambe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taala magaaladaasi.
Wasiir Amar Dambe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taala magaaladaasi. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timacadde, ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedada socdaalka wasiirku ay tahay tababar uu Sabtida 8da Juun u furi doono ciidamo ka mid noqon doona militariga Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhiga ayaa sheegay in tababarkaasi ay ka faa'iideysan doonaan boqolaal askari oo ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya. 125 tahriibayaal Soomaali iyo jinsiyado kale oo Afrikaan ah isugu jira ayaa Khamiistii 6da Juun laga soo badbaadiyey badda oo ay meelo kala duwan doonyihii ay saarnaayeen kaga xumaadeen. Afhayeenka ciidamada badda ee dalka Liibiya, Ayuub Qaasim, ayaa sheegay in labada howlgal oo ay ciidamada baddu sameeyeen ay ku soo badbaadiyeen tahriibayaashan oo ku sugan xeebta galbeed kaga toosan magaalada caasimadda ah ee Tripoli iyo meel dhinaca waqooyi galbeed kaga toosan isla caasimadda. Afhayeenku waxa uu sheegay in toddobaadkii horena howlgalkan oo kale ah ay ciidamada Liibiya kusoo badbaadiyeen tahriibayaal tiradoodu 500 gaadhaysa oo badda ku xayirnaa. Hay-adda socdaalka caalamiga ah ee IOM ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay in tahriibayaashaas lasoo badbaadiyey aan dib loogu soo celin doonin xarumaha dadka lagu hayo sababo dhanka ammaanka ah iyo dagaalada ka socda nawaaxiga magaalada Tripoli awgeed. Intaasna daawadayaal waxaynugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura Nalka. Warka iyagana ciduu dhaafo waxay si toosa uga heli karaan bogoga aanu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook iyo YouTube-ka. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa Jimco mubaarak.